Isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Bari oo maanta la hadlayay warbaahinta SBC ayaa sheegay inay jiraan weli masaajido furan goobaha lagu weysaysto, isagoo sidoo kalena guddiyada masaajidada fariin u diray in la xiro xilliga salaada taraawiixda, maadaama wasaaradda cadaaladda Puntland ay horey go'aano uga soo saartay iyadoo laga fajignaanayo cudurka coronavirus. Waxaana jira in qaar ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Boosaaso aan lagu tukan xilliyada salaada taraawiixda. Cabduqaadir Cabdulaahi Shire, isuduwaha, ayaa sheegay in guddiga amniga gobolka Bari ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii lagu arko xilli dambe iyadoo masaajidada lagu tukanayo salaada taraawiixda, maadaama mar hore ay sharciyo ka soo saareen.
Waxa weeye, maadaama waayadatan, maxaan ku dhahay, lagu jiray ka hortaga cudurka coronavirus ama COVID-19, si maxaan ku dhahay, maadaama inaan haysan waxa weeye daaweyntiisii iyo waxa weeye sidii qofkii waxaa loo baxnaanin lahaa, keliya waxay noo furan inaynu waxa weeye ka hortagno, Ilaahayna hayna ka hayee. Waxaan baraarujin lahayn dhowr qodob oo u horeyso. Kow, marka hore in goobaha cibaadada, meelaha masaajida oo kale, in la xiro meelaha qeybaha waxa weeye weesada iyo suuliyada si nadaafadda loo ilaaliyo. Sidoo kaleeto in, maxaan ku dhahay, dadka masaajida gacanta ku haya, guddiyada masaajid gacanta ku haya, inay ilaaliyaan masaajida nadaafadooda iyo waxa weeye, maxaan ku dhahay, qaabkii markaas waxa weeye laysaga ilaalin lahaa. Sidoo kaleeto waxaan iyadana iclaaminaynaa in salaadaha waxa weeye sunnaha ah, sida salaad taraawiix oo kale, in dadku guryahooda isaga tukadaan maadaama ay salaad sunna ah tahay. Sidoo kale waxaan ku dhahay iclaaminaynaa iyadana inaan culummada iyo imaamyada masaajida inay dadka u duceeyaan oo xiliyada salaadaha in, maxaan ku dhahay, ducadii la dhihi jiray qunuudka la sameeyo, Ilaahayna ka haya cudurkaas ummadda in waxa weye looga baryo. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waxa weeye loo hoggaansamo dhammaan fariimaha caafimaadka ay bixiyaan wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka guud ahaan. Waa run, hadda kor waa la iclaamiyey guud ahaan in masaajida taraawiixda waxa weeye dad guryada ku tukadaan. Waxaan rajaynaynaa inay guddiyadaasi waxa weeye ama dadka masaajida gacanta ku haya inay awaamirta u hoggaansamaan oo masaajida taraawiixda waxa weeye dadka la iska fasaxo, qofka gurigiisa ha ku cibaadaysto. Marka wixii kale oo tallaabo ah, qolyahan guddiga amniga gobolka unbaa insha Allahu tacaala iyagaas waxa weye tallaabada qaadaya.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.